Xarunta horumarinta qoyska Guryasamo ayaa magaalada tan Muqdisho kusoo bandhigtay buug uu diyaariyey Axmed Abshir Geedi oo lagu magacaabo Xulashada Guurka. Bandhigga buuggan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Guryasamo, mashaa'ikh iyo dadweyne kala duwan. Bandhigga buugga guurka ayaa ka kooban shan cutub oo kale ah: ahmiyadda guurka, faa'iidada guurka, guurka iyo islaamka, guurka iyo dhaqanka, iyo xulashada guurka oo ah cutubka loogu magacdaray buugga. Bandhigan ayaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada aan weli guursan iyo kuwa reeruhu ka burbureen, si uu ugu noqdo sahay ay wax badan uga faa'iidaystaan mustaqbalkooda, iyo in uu jiheeyo hanaanka xulashadooda guur iyo reerdhiskooda, si ay uga fogaadaan caqabadaha iyo culeysyada ay horay u wajaheen dhallinyaradii horay u guursaday ee ku fashilmay guurka aysan ka fiirsan xulashadiisa. Ugu horreyn, Axmed Abshir Geedi oo ah qoraaga buugga ayaa uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo jaamacadaha dalka doorkii ay ku lahaayeen bandhigga buugga xulashada guurka ee uu muddada dheer diyaarinayay, waxaana uu sharaxay nuxurka buugga.
Dhallinyarada meesha fadhisa hoolka oo 1000 qofood ka badan oo weliba dhallinyaradii waxbaranaysa ah, bilaashuu idiin wada yahay, wax lacaga maaha. Arrintaas waxaa suurtogeliyey oo Ilaahay sabab uga dhigay jaamacadaheenna magaalada Muqdisho oo buugga wax ka daabacay oo u mahadcelinaya madaxdooda. Waxaan kaloo bishaaro idinkaga wadaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa isagana 200 buug wuxuu u hibeeyey dhalinyarada halkaan fadhisa. Wasiir Faaraxna Guryasamo oo dhan ayuu howlaheeda tun ka saartay. Insha Allahu tacaala garab iyo gaashaan uu leeyahay, waa mahadsan yahay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa iyaguna ka sheekeeyey ahmiyadda uu buuggan u leeyahay dhismaha qoysas si dhab ah u dhaqma.
Waxaa la rabaa markaa wuxuu ka bilowdaa noloshay ka bilaabataa qof qof in loo fiicnaado, oo waxaa la yidhaahdaa dhisitaanka dadka in la dhiso kana bilaawda qofka in la dhiso. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Markii wiil fiican iyo gabar fiican waxbarashada iyo aqoonta laga soo dhiso, waxay dhisayaan qoys fiican. Qoyskaas fiicanna waxaa ka imaanaya ubad fiican. Qoysaskaasi wada fiican markii la isku darana bulsho fiican ayaa ka soo baxaysa.
Haddii laydinka soo doono gabdhaha, gabar haddii laba laydinka soo doono, miman tardawna khuluqahu, miman tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. War qof akhlaaq, diin iyo akhlaaq leh hadduu gabadha idinka soo doono, u guuriya. Taas ayadana maxaan ka qaadanaynaa? Labadooda markii la isku cadfo waxa weeye wax waliba waxay u khuduucayaan diinta islaamka.
Runtii buugga markaa gudihiisa egto waxaa ka dheehan kartaa waxyaabo aada u wanaagsan oo anfacayo qof kasta oo rabo inuu nolol guuroo xasiloon, nolol guur oo jacayl iyo farxad, kala dambeyn iyo isfaham leh u baahan. Qof kasta oo doonayo in guurkiisa uu noqdo mid sacaado leh oo maaragtay faa'iidooyinka tirabeelka ee guurka dhex yaala ama dhex ceegaaga uu ka dheehan karo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey bandhigga buuggan.
Sidee la isu fahmaa? Haddii la isfahmana waxaa ku soo xigto in la isjeclaado. Haddaan la isjeclaanin qoyska ma dhismaayo. Si qoysku u dhismo oo u hagaago waxaa ka horraysa qofka inuu dhismo, akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, aqoon uu leeyahay, karti uu leeyahay, uu shaqaysan karo. Qofkaan ka hadlayaa ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaato.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.